يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Rabiicul awal laba tahay ayuu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi haaminuhu, sideeddii Rabiicul Awal buu dhashayna waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi caashiruhu, 10kii Rabiicul Awal buu dhashayna waa la yidhi. Soo saddex qowl maaha ya. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi lithintay cashra, 12kii minhu Rabiicul Awal ayuu dhashayna waa la yidhi. Wa qaala Zubayr ibnu Bakaar, sheekha la yidhahdaa, wuxuu yidhi wulida fii Ramadaan, nebigu Ramadaan baabuu dhashay oo la dhalay buuhi. Rabiiculawalba lama dhalin rasuulku, Rabiiculawalba ma dhalane, Ramadaan baabuu dhashay buu ihi Zubayr ibnu Bakaar. Wa huwa laakiin hadalkani shaadun, waa hadal shaadahoo garab marsan sidii saxda ahayd. Xakaahu Suhayliyu fii Rawda, Suhayli baa Arawd Alunf kitaabka la yidhaahdo kaga warramay. Marka sheekhu raximah llah isagu wuxuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay maalin Isniina, labadii Rabiicul Awal inuu dhashay, sida uu ku bilaabay buu sheekhu qabaa isagu. Marka inta qowlba waa la yidhi, intaba mu'arikhiin iyo culamo taariikhyahana baa yidhi 12ka Rabiicul Awal in lagu dhego nebigaa dhashay la yidhaahdaa soo daliil uma baahna. Ila markaad wax rajaxayso waa inaad daliil heshaa aad ku rajaxdo, ama yani waxa weeye ama ijmaac culamaa ha ahaato ama qowl saxaaba, waa inaad haysataa raad. Wa ilaa haddaad leedahay culimada taariikhda 12ka Rabiicul Awal sheegtay, culimada taariikhdu labada Rabiicul Awal iyo sideedda Rabiicul Awal iyo 10kaba way sheegeen, saddexda qowlee kaleba way jiraan. Caqliga saliimku wuxuu dhigayaa xataa wakhtiyada qaar inaad dee marna 12ka xusto, mar sideedda, mar waxa weeye labada aada xusto. Wilaadatuhu, dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa ridaacuhu, nuugmadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa nash'atuhu, iyo barbaarintii nebigu barbaara, koriddii nebigu koray ee uu barbaaray. Wulida sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa la dhalay yowma alithniin, maalin Isniin ah, lilaylatayni, laba habeen, khalataa ay ka tegeen, min Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal. Wa qiila haaminuhu, sideeddii Rabiiculawal baa la dhalayna waa la yidhi. Wa qiila caashiruhu, 10kii Rabiiculawal baa la dhalayna waa la yidhi. Wa qiila lithintay cashrata, 12 oo minhu Rabiiculawal ka mida baa la dhalayna waa la yidhi. Wa qaala Zubayr ibnu Bakaar, Zubayr ibnu Bakaarna wuxuu yidhi wulida fii Ramadaana, Ramadaan baaba nebiga la dhalaye, Rabiiculawalba lama dhalin, rasuulku Rabiiculawal ma dhalan ee Ramadaan baa la dhalay oo u dhashay. Wa huwa shaadun, waana hadal shaad ah oo garab marsan sidii maxfuudka ahayd ee saxda ahayd. Xakaahu Suhayliyu fi Rawda, Suhayli baa kitaabkiisa Rawdada la idhaha kaga warramay buuri sheekhu raximah llah. Mar haddii nebigu dhashay maalin Isniina, rasuulkaa caddeeyey xadiidka Bukhaariga ku sugan, yani waxaan jeedaa Muslimka, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiidu Abi Qataada markii la weydiiyey maalinta Isniinta soomkeeda, qaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Maalinta Isniintu waa maalintii lay dhalay, waana maalintii waxyigu igu soo degay buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, waana maalintuu geeriyooday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ma wuxuu u soomi jiray liajli inuu yahay maalintuu dhashay oo shukriyo mahadnaq buu ka dhigayey sida ay dadka qaar ku doodaan, mise nebigu cillo kale inuu u soomo ayuu sheegay? Maye, nebigu wuxuu sheegay maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta In Ilaahay camalada loo bandhigo oo Ilaahay camalada loo geeyo. Waxaan jecelahay baa nebigu yidhi camalkayga in la kor qaado anigoo sooman baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Marka waa sunna in la soomo kula yowmi ithniinin wa khamiis, maalin kastoo isniin ah iyo maalin kastoo khamiis ah in la soomaa waa min asunna. Ee nebigu sala allahu alayh wasalam uma soomayn in la dhalay aawadeed calayhi salaatu wasalaam, uma soomin. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu farxayaa dhalashada rasuulka sala allahu alayh wasalam, dee nebigu maalinta isniintana waa dhintay, maalinta nebigu dhintayna maalin murugo badan ayay ahayd ay muslimiinta kusoo hoyatay. Oo waxay ahayd dee in maaragtay dee cala alaqal bal wakhtiyada qaarna de la dhahdo war maanta dee waa Rabiicul Awal, dee ilan xusun ku jiri mayne, waa meeshii nebigeenu geeriyoodayne, cala alaqal mararka qaarkood dee aanu murugoono. Maxaa Rabiicul Awal kasta ka dhigay uun in awr iyo goolo la qalo oo Rabiicul Awal kasta la xafladeeyo? Miyaan lagugu dabagediyi karin oon lagu odhan karin Nebi Moxamed geeridiisii baad ku faraxsan tahay, saa adiguba dadka ugu odhanayso dhalashada nebigaad diidan tihiin? Miyaan lagu odhan karin adiguna geerida nebigaad doonaysaaba oo adigan farxaya ee xafladda dhiganaya, hadaanad geerida nebiga ku faraxsaneen maxaad xafladda u dhigatay? Sidaa miyaan lagu odhan karinoo aan lagugu cagsiyi karin? Marka oo ta labaade, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa inoo sheegay maalintaa inuu dhashay isniinta. Saxaabadii Nebi Maxamed ee rasuulka innaga inaga jeclaa, ee Abubakar lahaa, ee Cumar lahaa, ee Cuthmaan lahaa, ee Cali lahaa, Faatima, Umu Salama, Caaisha, dumarkii nebiga iyo asxaabtiisi iyo qaraabadiisi iyo ubadkiisiba maxay u xusi waayeen 12-ka Rabiicul Awal? Miyaynu ka jecelnahay inagu nebiga calayh salaatu wasalaam? Miyaynu uga yacnaa waxa weeye khiiro badanee rasuulka? Su-aashu waa maya weeyaan. Ka waa in la ogaado in taariikhdaasi mid qaldan ay tahay oo arrin aan sax ahayn ay tahay, siirada iyo taariikhda iyo ayaama nebiyina aan lagu hayn, rasuulkoo xusay iyo asxaabtoo xustay midna laguma hayo. Waxaa Nebi Maxamedna samayn, asxaabtiisuna aanay samaynin, samaynta ruuxu sameeyaa waxba rasuulkana agtiisa kaga heli maayo, Allana agtiisa waxba kaga heli maayo. Waayo dee Nebi Maxamed baaba beri ka ah wixii aanu samayn ciddii samaysa. Wadalika sanadkaasina wuxuu ahaa caamulfiili, sanadkii maroodiga. Bacdahu bikhamsiina yowman, maalintii maroodigu la halaagay asxaabulfiilka, qoladii maroodiga ee Abrehe, 50 maalmood dabadii baa nebigu dhashay. Saasuu sheekhu qabaa isagu. Waqiila, mar hadduu waqiila yidhahdo dacfi wey, dacfi baa ku jira oo agtiisa culays yani xoog kama laha hadalkani, waa la yidhi wey agtiisa. Biamaaniyatan wa khamsiina yowman, 58 maalmood buu ka dambeeyey dhalashada nebigu sanadkii maalintii maroodiga la halaagina waa la yidhi. Wa qiila bacdahu bicashri siniin, 10 sano kadib baa nebigu dhashay, maroodiga markii la halaagay 10 sano kadib buu dhashayna waa la yidhi. Wa qiila bacda alfiili bihalaaثiina caaman, sanadkii maroodiga la halaagay 30 sano dabadeed buu nebigu dhashayna waa la yidhi. Wa qiila biarbaciina caaman, 40 sano dabadii uu dhashayna waa la yidhi. Laakiin wasaxiixu, sida saxdihi, annahu wulida caamulfiili, sanadkaa maroodiga oo la halaagay ee caamulfiil la yidhaahdo gudaheeda inuu gudihiisa nebigu inuu dhashay baa sax ah. Caamulfiil carabi waxay ku taariikhaysan jirtay taariikhda, ila waxbana may qorayn oo cidda wax qortaa way ku yaraydba. Inaa qowmun laa naxsub walaa naktub, soo nebigu ma odhan, qoom baanu nahay xisaabtana aan aqoon, qoraalkana aan aqoon. Ashahru haakada wahaakada wahaakada baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Marka waxay ku taariikhaysan jireen carabi yacnaa taariikhaha sanadada dhacdooyinka waaweyn ee soo mara ee odayka sheekeyga ah. Marka caamulfiil, sanadkan maroodigu wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii waaweynaa ee carab soo maray. Abraha ninkii la odhan jiray Abraha Ashtar, Abraha Sangamuur baa la odhan jiray, isagiiyo nin kalea isku dilay mulkiga Yaman, dabeedna sankay seefi ka jeedhay, Sangamuur baa la odhan jiray. Abraha wuxuu samaystay Kacbo ayuu ka sameeyey Sanca. Kacbadiisii cidi way geli weyday, cidiba way ku beeri weyday.
Kacbadaa Ilaahay unbay Carabi qabataa oo xaj iyo utag u doonataa dee, yana waxa weeye ziyaaro. Dabeedna wakti waktiyada ka midaba habeenkii dambe nin Carabi intuu soo guday ayuu kacbadii Abraha gayo, dabeedna gebigeediiba xaar buu ku dhamooqay siday u dhamayd. Abraha dabeedna waa ka cadhooday, waxaanuu go'aansaday inuu kacbada dumiyo. Dabeedna waa uu soo socday, Waadilmuxasar meesha la yidhahdo ayuu degay, ee Yama iyo Mina iyo Musdelifa culimada bacdigood yidhaahdeen uu kala qaybiyaa, oo bacdilculamaa ba waxay dhahan Waadilmuxasar Minana ma raacsana, Musdelifana ma raacsana, ee waa u dhaxeeyaa oo waa bartamahooda. Culimada bacdina qarqarkaasina waa Mino, qarqarkaasina waa Musdelifa yidhahdeen. Halkaa waadigaasuu degay, waa waadi caana, ilaa hadda waa muuqdaa, walow biriijiye iyo kubriye la mariyey, laakiin inuu waadi yahay oo meeshu doox ahayd oy golan tahay waa dareemaysaa markaad marayso. Halkaa markuu degay ayuu maroodigii dhinaca kacbada u socon waayey, maroodigii ugu weynaaye uu saarnaa. Marka xagga kacbada loo jeediyo uu fadhiistaa, xaggii uu ka yimid marka loo jeediyo ama jihooyinkaa kalena uu durduriyaa, uu cararaa. Halkaasuu Abraha degay. Dabeetana geelii eeryadaa daaqayey, dee meeshuna Maka waa duleedkeeda, wax badanba uma jirto dee mini Maka, oo waa Mina dee dhammaadkeeda, waa nihaayatu Mina. Dabeedna geelii eeryadaa geelashii daaqayay buu qaaday. Geelashii uu qaaday waxaa ka mid ahaa geelii Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib oo nebiga awowgii ah calayhi salaatu wasalaam, odaygii Quraysheedna maalintaa ahaa, sayidu Quraysh, ayaa u yimid. Wuxuu ku uhi: "War geela daysi." Wuxuu ihi: "Miyaad odaygii deegaanka ahayn?" "Maya, waa ahay." "Kacbadaadii baan ku duulayaayoo inaan dumiyo aan doonayaa, adna geel baad igala hadlaysaa," buuhi. Wuxuu yihi: "Ana rabu libil walilkacbati rabbun yaxmiiha. Anuu geelan aan leeyahay," buuhi, "kacbada rabbi baaloo isagaa ilaashan doona, aniga geelayga iigu shub." Sidaasuu Cabdilmuddalib kaga tegey. Abraha waa kii Allah halkaa ku halaagay. Ilaahay wuxuu soo diray shimbiro afka iyo cagaha dhagaxaan ku sita. Dabeedna waxa weye mid waliba marka ay dhagax dhakada ka saartay ruux walba, Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ka dhigay kacasfin ma'kuul, sidii bal la cunay, balka la cunay sida maaragtay madax iyo dabadaba looga gooyo, sidaasoo kale Alla ka dhigay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayra abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Sanadkaa maroodigu wuxuu noqday markaa dhacdo weyn oo taariikhi ah, oo halkaa Abraha iyo qoomkiisiba ay ku madheen oo aan ruux ka bixin, ayagay wixii ay wateen. Dabeedna Carabi taariikh bay ka dhigato oo way ku taariikhaysatay taariikhaheeda. Waxaase wuxuu dhacay sanadkii maroodiga ayaama ka hor, waxaase wuxuu dhacay sanadkii maroodiga bil dabadii, sanadkii maroodiga sanad dabadii, sanadkii maroodiga sanad ka hor, bil ka hor, saasaa loogu taariikhiyey. Dhacdo labaadoo weyn baana soo korodhayoo waxaa dhashay sanadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kii uu ka dhex doortay, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatimu alanbiyaai wa imaamu lmursaliin. Waqad xakaahu Ibraahim Almundir Alxusaami shaykhu lbukhaari baa ka warramay, iyo wa Khaliifata Ibnu Khayaad waxay sheegeen, iyo wagayruhuma ijmaacan, inay culimmadu isku waafaqeen nebigu inuu sanadkaa maroodiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wamaata nebigu, wamaata waa dhintay, abuuhu rasuulka aabihii waa dhintay, wa huwa nebiga oo xamlun caloosha ku jira oo la sido oo uurka lagu sido. Wa qiila bacda wilaadatihi, nebigu intuu dhashay kadib uu dhintay aabihii baa la yidhi biashhurin bilo, laakiin sida saxdaa nebigu calooshuu ku jiray markuu dhintay Cabdullah bin Cabdilmudalib nebiga aabihii. Wa qiila bisana, sanad dabadii, sanad markuu nebigu jiray buu aabihii dhintayna waa la yidhi, ayaduna saxiix ma aha. Wa qiila bisanatayn, 2 sano kadib uu dhintayna waa la yidhi, markuu nebigu dhashay 2 sano dabadeed ee 2 jir uu ahaa buu dhintay Cabdullaahina waa la yidhi. Walmashhuuru sida caankii laakiin alawalu waa kaa hore, qowlkaa hore oo ah rasuulka oo caloosha ku jira inuu dhintay rasuulka aabihii calayh salaatu wasalaam ayaa saxa buuri.
Isturdica lahu, waxaa looga nuugmo dalbay fii Bani Sacdin, qabiilat Bani Sacad, fa ardacathu Xaliimatu Sacdiya, waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya baadiyaha Maka dadka ku dhaqani Makay iman jireen, dumarada iyo ragguba iyagoo wada socda. Dabeedna waxay baayici jireen cid ay nuujiyaan oo loo dhiibo. Dabeedna dadka lacagta le baa dee aad ereerahoogu laba yihiin baa dee aad loo qaadan jiray. Rasuulku yatiim buu ahaa calayh salaatu wasalaam, agoon. Marka Xaliima way iskaga nasiibsatay Nabiga sala allahu alay wasalam oo way iska qaadatay. Waxaa kutubta taariikhaha qaarkood ay qoreen, kutubu siyar, dameer yaroo iska weyda bay wateen oo aan aad ba u soconayn eediyo odaygeedu. Markii rasuulka ay soo qaateen, xoolahooduna irmaan hagaagsan kumay ogeyn. Xoolo la sheego oo sidaas oo dad dee sii maaragtay fogaaday may ahayn, iska fuqaray ahaayeen. Dameerkii waxay tidhi Xaliima, markii rasuulka aanu qaadnay horta wax gaadhaba waa la waayey. Daabaddii aanu wadanay wax gaadhaba waa la waayey, ila waa ximaar nabiy lumma ula socdee, arligaba madaxu ka wada maray, wax walba wax orad ku gaadhaba waa la waayey. Uu fadliyey uun baalkii macangagaayeen dhaqaaqayn markii hore. Xoolaha iyagana kumaanaan ogeyn bay tiri irmaan hagaagsane, xoolihii wada dararan oo candhadoodu aad yaabto oo caanaha laga lisaya aad tacajubaysana waa u tagna bay tiri. Waanu garanay inay wax soo kordheen oo dareennay. Marka aad bay ugu dhegtay Xaliimo rasuulka calayh salaatu wasalaam, maxabo iyo kalgacal ziyaado ah baa qalbigeeda u galay, xataa ubadkeeda aanay jeclayn, xataa ubadkeeda umay ogolaan jirin inuu raaco, way ka ilaalin jirtay. Nabiga calayh salaatu wasalaam ilaa 4 jirkiisii bay haysay. 2 jir markuu gaadhay mar bay soo celisay. Waxay ka codsatay Aamina, rasuulka hooyadii calayh salaatu wasalaam, inay u dayso, iyadoo aweliba marmarsiiyo cudurdaara u samaysay. Maki waa magaalo cudurro badan, cuduraa ka dilaacay, yacnaa waxay sixadeedu ma fiicna, aan 2 sano oo dambe ama wakti kale aan miya ku soo hayo ee iiddaa bay tidhi, ayadoon u sheegin bishaaraadkii ay ka aragtay, iyadoo isla waa lagaa qaadi doonaa. Kolkaasay rasuulka loo ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay mar laba haddana la noqoto. 4 sano ayay sidaa ku soo haysay Xaliime, kamaa rawaynaa dalika biisnaadin saxiixin, saanu ku warinay sanad saxiix ah. Oo istirdaaca nabiga ay Xaliima nuujisay waa xadiis sugan weeye, maaragtay yani asaaniid saxiixa ku soo aroray, waana xasan xadiidku, xadiidu Khaalid bni Micdaan can nafari min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam. Wa aqaama cindahaa, nebigu Xaliimo agteeda ayuu deganaa, uu ku nagaaday, fii Bani Sacdin, qabiilada reer Bani Sacad, naxwan in ku dhow min 4 siniina, 4 sannadood. Wa shuqa can fu'aadihi, qalbiga nebiga ayaa lagu jeexay hunaaka halkaa, isagoo carruurta la ciyaaraya oo ciyaalkii Xaliimo la socda, walaaladii diile waa walaaladiiyo naas bay wada shaqeene, ayaa malakul Jibriil nebiga u yimid, sida ku soo aroortay xadiidu Khaalid ibnu Micdaan can nafari min asaxaaba, imaam Muslim saxiixa uu ku soo saaray, kadalik Imaamu Axmed fi musnadi, kadalika Albayhaqi fi dalaa'il nubuwa min riwaayati Anas, in nebiga uu yimid Jibriil isagoo rasuulku carruur iyo inamo yar la ciyaaraya. Deetna rasuulka uu qaaday, dabeedna uu legday, dabeedna uu laabtiisa kala dilaaciyey. Markaasuu ka soo saaray rasuulka qalbigii uu ka soo dhex saaray iyo wadnihii. Dabeetana wadnihii buu ka soo dhex saaray, xinjir iyo waslad ayuu ka soo saaray, oo wuxuu ku yihi: "Kaasi waa xadigii iyo dheeftii shaydaanku adiga uu kugu lahaa." Dabeedna wuxuu ku maydhay tashti dahab ah ayuu ku maydhay oo ay ku jiraan biyo Zamzamiyi. Deetna rasuulka waa uu ku celiyey, halkiisi buu ku celiyey, dibna waa u dawaariyey. Markaasay ciyaalkii yarasaseen oy u qaylo dhaan tageen hooyadooda Xaliimo. Waa la qaatay walaalkayo, walaalkayo waa la qaatay, nin baa qaatay bay yidhahdeen. Marka dabeetana markaa gurmud baa rasuulka loogu yimid. Nabiga sala allahu alayh wasalam oo aad u wurwuraya oo midabkiisu aad u qurux badan yahay baa ka hor yimid. Xaadisadaasi markii ay dhacday, Xaliima way u baqatay rasuulka. Waxay is tidhi: "Waxbaa lagugu yeeli adoo haya."
Sidaa aawadeed bay ugu soo celisay. Aamine uma soo celiseen, mudday iska haysan lahayd. Saas darteed bay ugu soo celisay rasuulka hooyadii calayhi salaatu wasalaam. Faradadu waxay u soo celisay Xaliima ilaa ummihi, hooyadii. Fakharajat bihi, waa ay la baxday nebiga Ummu hooyadii ila almadiinati, magaalada Madiina ayay hooyadii u kaxaysay. Tazuuru, iyadoo soo booqanaysa akhwaalahu, nebiga abtiyaashii, walaaladeedii dee tolkeedii, rasuulkana abtiyaashii u ah, oo nebigu dee reer Madiini abtiyaashii bay rasuulka ahayn calayh salaatu wasalaam, oo Madiine nebigu abtiyaal buu ku lahaa. Fatuwafiyad, waxaa lagu oobsaday Aamine rasuulka hooyadii bilabwaa, meesha Abwa la yidhaahdo, wahiya raajicatun, iyadoo ku soo noqonaysa ilaa Makata, Maka. Walahu min alcumri, da'diisuna nebiga ay tahay, ooma da'dana nebiga ay uga sigan tahay 6 siniina, 6 sannadood, wa 3 ashhurin, iyo 3 bilood, wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood. 6 sano iyo 3 bilood iyo 10 habeen nebigu isagoo jira ayaa hooyadii geeriyootay. Wa qiila bal 4 siniina, 4 sannadoodna waa la yidhi, laakiin sida saxiixa 6 jir buu nebigu ahaa alayh isalaatu wasalaam. Waqad rawaa Muslimu fii saxiixihi, Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay, lamaa mara bilabwaa, meesha Abwo la yidhaahdo markuu soo maray, wa huwa daahibun, isagoo ku socda ilaa Makata, Maka, caama alfatxi, sanadkii maroodiga, sanadkii furashada, cafwan, sanadkii yani waxa weeye fatxiga ee Maka nebigu qabsanayey ee Maka la furtay, ista'dana rabbah, rabbigiibuu nebigu ka idan dalbay oo uu weydiistay inuu u ogolaado fii ziyaarati qabri ummihi, inuu soo booqdo qabriga hooyadii. Waa ka nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan weydiistay inuu ii ogolaado inaan ziyaarto qabriga hooyaday iyo inaan u duceeyo, dembi dhaaf u weydiiyo. Inaan dembi dhaaf u weydiiyo waa la ii diiday, laakiin inaan booqdo waa la ii ogolaaday. Faadina lahu, Ilaahay waa u ogolaaday. Fabakaa, nebigu wuu ooyey, wa abkaa, wuu ka oohiyey, man xawlahu, ciddii hareerihiisa joogtayna. Ya rasuulku calayhi salaatu wasalaam yatiima alabaweyn buu ku soo koray, isagoo labadaa waalidba ay dhinteen, aabbana lahayn, hooyana lahayn, ayuu Maka kusoo dhex koray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa rasuulka sabirka iyo adkaysiga ayaa nebiga yaraantiisi lagu soo tababaray, Allah kusoo tababaray. Ilahay isagoo u diyaarinaya arrintan wax ka culus inuu xambaari doono oo arrin ka weyni inuu sugayo, ayadoo nebiga Ilaahay uu u diyaarinayo sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana macahu, nebiga maalintaa waxaa la socday 1000 muqanacin, kun yanaa 1000 ku hubaysan ama ku qalabaysan, yanaa waxa weeye yani bilxadiid. Muqanacu waa ruuxa, waa dadka koofiyadda maarata, markuu ciidan koofiyadda xidhay indhuhuna ay soo jeediyaan ee afka ay duubtaan baraa muqanac. Muqanacu waa qofka maaratay waxa weeyaan wejigiisa aan la arkayn. 1000 yani waxa weeye qalabkaa birta ee xadiidka a wada gashan baa nebiga ku xeersanaa maalinta calayh isalaatu wasalaam. Yacnaa sanado ka horna halkaa rasuulku wuxuu marayey isagoo hooyadii geeriyootay oo 6 jir ah oo cidla ciirsila ay markaa ku tahay. Maantana isagoo aalaaf kumanaan daba socdaan ayuu soo maray calayh isalaatu wasalaam. Intaasaa yani waxa weeye ayaamuhu sidaasay isu bedelayaan. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, ayaamuhu sidaasay isu bedelayaan, yowmun laka wa yowmun calayk. Falamaa maatat, markay dhimatay Ummu hooyadii, xadanatu, waxaa xanaanaysay Ummu Ayman. Ummu Ayman baa nebiga xanaanaysay. Wa hiya mawlaatuhu, waana addoontii nebiga, warihahaa uu ka dhaxlay min abiihi, aabbihii. Ummu Ayman aabbihii bay addoon u ahayd, hooyadii bay u shaqaynaysay. Markii ay aabihii dhintay dee nebigaa dhaxlay, ilaa aabbihii ubadaan rasuulka ahayn ma dhaline, oo nebigu dee cid lama dhalan sala allahu alayhi wasalam. Wa kafalahu, waxaa kafaalo qaatay jadduhu, awowgii Cabdulmualib. Awowgii Cabdilmuddalib baa kafaalo qaatay. Falamaa balaga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markii nebigu gaadhay min alcumri da'da 8 siniin, 8 sannadood markuu gaadhay, tuwafiya jadduhu, nebiga awowgiina waa la oofsado, uu geeriyooday. Bal shadaa'idka iyo dhibaatooyinka nebiga soo maray u fiirsa yaraantiisa. Awowgiisi uu ku tiirsanaa ee halkii aabbihii u galayna waa uu geeriyooday. Wa awsaa bihi, wuxuu u dardaarmay Cabdulmuddalib ilaa camihi Abi Taalib, Adeerkii Abi Aalib, liannahu Abu Aalib kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaah, mid Cabdilaahi la hooye iyo la aabbaba ah, oo rasuulka adeeradii qaarkood lamay aabba iyo hooye ahayn rasuulka aabbihii, ee way la aabba un bay ahaayeen. Laakiin Abu Aalib wuxuu kaga xigay kuwa kale, aabbihii bay hooye iyo aabbaba wadaagayeen, shaqiiq buu ahaa, yacnaa min ummihi wa abiihi. Fakafalahu, waa kafaalo qaatay, waxaatahu, waa ilaaliyey, atama xiyaata, ilaalinta ugu dhammayska tiran ayuu nebiga ilaaliyey oo uu kobciyey oo uu dhowray oo uu difaacay, isagoo yar iyo isagoo weynba. Wa nasarahu, wuu u gargaaray Abu Aalib nebiga xiina bacaahu Allah, markuu Ilaahay soo saaray, acaza nasrin, gargaarka ugu sharafta badan leh ee ugu qiimaha badan leh buu u hiiliyey. Hiil haddii la sheego, Abu Aalib nebiga calayh salaatu wasalaam, maca annahu kaana, isagoo ahaa Abu Aalib, mustamiran mid ku sugan calaa shirkihi, gaalnimadiisa, ilaa an maata, ilaa intuu ka dhimanayay. Abu Aalib mushrik buu ahaa oo gaal buu ahaa, ma islaamin. Abu Aalib ma islaamin. Isagoon islaamin buu haddana nebiga sala allahu alay wasalam difaacayey oo uu ilaalinayay. Waxaa bacdulculamaa ay tilmaameen Ilaahay xikmaddiisaa ku jirta bay xikmad weyn ayuu Allah ka lahaa inuu Abu Aalib diinta Quraysheedna ku sugnaado, rasuulkana difaaco, oo ugumay marmarsoon karayn islaamnimo aawadeed baad ula socotaa inankaad adeerka u tahay. Isagoo diintooda la haysta oo isku diin yihiin ayuu haddana lahaa car ag mara oo u dhowaada. Looma dhowaan karayn nebiga sala allahu alay wasalam. Muxtarimna uu ahaa Abu Aaliboo, wuxuu ku jiray asyaada Quraysh, odayaasha Qurayshi ka dambaysu dee Abu Aalib ahaa, nasaban wa xasaban wa qadran intaba, nasab ahaan iyo qabiil ahaan iyo abtirsiin ahaan iyo qadar iyo qiimo ahaanba Abu Aalib dee Quraysh meel sare ayuu ka taagnaa, oo Quraysh waxa wey way ka dambeynaysa, kumaanay dhiiranayn. Fakhafafa Allahu, Ilaahay baa kaga khafiifiyey, bidalik, difaaca nabiga uu difaacay aawadeed, min cadaabihi, cadaabkiisa, cadaabku Abu Aalib cadaabay, kamaa saxa alxadiidu bidalik, sida xadiidka uu ku ansaxay arrinkaa. Xadiidka sheekhu tilmaamaya ee uu ishaaraya waxa weeye xadiidka muttafaqun calayhiga ee Bukhaariyo Muslimba soo saareen min xadiidi Cabaas. Cabaas ibna Cabdilmuddalib baa nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: "Yaa rasuula Allah, maxaad u taraysaa? Maa agnayta can camik, adeerkaa Abu Aalib maxaad u taraysaa ama maxaad u tartay? Ilaah baan ku dhaartay, wuu ku difaaci jiro, wuu ku dhowri jiray, waanuu kuu cadhoon jiray, adiga aawadaabuu u cadhoon jiray." Nebigu wuxuu idhi: "Huwa fii daxdaaxin min naar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar." Adeerkay rara naara buu cagaha ku hayaa, rara naara buu ku taagan yahay. Haddii anigu aanan jireen oo anigu waxa weeye aanan aniga aawaday aanu intaa loo keenin, dabaqadda u hoosaysa naarta ayuu geli lahaa baa rasuulku yihi. Ee aniga aawaday iyo gargaarku ii gargaaray daraaddeed yaa rarankaa naartaa loogu joojiyey baa nebigu yhi alayh isalaatu wasalaam. Waa kaafir oo kufriya gaalnimu ku dhintay Abu Aalib. Waxba rasuulku u qaban maayo Abu Aalib maadaamuu kufri ku dhintay, laakiin bisababi nabiy sala allahu alay wasalam, fadliga nebiga aawadii yaa lagaga khafiifiyey Abu Aalib. Xadiidka saxiixu siduu ku soo arooray, markii uu sakaraadayey rasuulku waa uu yimid Abu Aalib, wuxuu ku uhi: "Ya cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama." Adeero, laa ilaha illa Allah dheh, waa kelmadan qiyaamaha kuugu doodi doonee. Waxaa hareeraha ka fadhiya Umaya ibnu Khalaf iyo Abu Jahl. Waxay ku idhaahdeen: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ma waxaad nacaysaa diintii Cabdimuddalib, diintii aabbaha ayaad ka tegi mala adoo intan leeg?" Ya wuu ku celiyey nebigu, ayaguna way ku celiyeen. Wuu ku celiyey rasuulku, iyaguna way ku celiyeen. Markii dambe wuxuu yidhi Abu Aalib: "Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdimuddalib buu ku dhimanayaa ninkaniye, iska daaya, ha ku daalinaya." Markuu sidaa ku geeriyooday nebigu wuxuu idhi: "La astakfiranna lak maa lam unha cank." Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin inta aan laygi kaa diidin Ee dembi dhaafkaaga aan lay diidin. Waxaa soo degtay markaa inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ciddaad jeceshay adigu ma hanuunin kartid, Ilahay baa cidduu doono hanuuniya. Sidoo kale waxaa soo degtay qowluhu tacaala, Allah wuxuu kaga reebay dembi dhaaf dalabkiisa: maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Uma haboono nebi iyo muuminiintoona inay dembi dhaaf alle u weydiiyaan gaalo, inay dembi dhaaf alle u weydiiyaan walow haba ahaadaan gaaladaasi qaar yaga la qaraabo ah, intay u caddaatay kadib inay asxaabuljaxiim yihiin oo jaxiima ay gelayaan. Rasuulkaas sidaas ayuu adeerkii ay ahayd gebagabadiisi. Nebigu inuu xaq u taagayna Abu Daalib waa yaqaanay, wuu garanayay. Gabayga dheer uu tiriyey waa ka ku daray: walaqad calimtu biana diina Muxamadi min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina. Waan ogahay buuhi diinta Nebi Moxamed diimaha adduunyada ta ugu khayrka badan laynay tahay. Haddaanan ka baqayn canaan ama in lay caayo, diinta waa raaci lahaa buuhi. Canaan ka yaab iyo ceeb ka yaab baan ahay buuhi, wax kale ma ka baqayo, in lay canaanto ama laygu caayo maan ka baqaya. Marka wuu garanayey. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.